Kan waa Tilmaan TV oo ku sugan jaamicadda magaalada Qabri Dahar. Waxaan waraysi la yeelanaynaa Cabdisalaan Cabdulaahi Maxamed oo ah Acting Academic Affairs and Research Vice President. Cabdisalaan, kusoo dhawow Tilmaan TV. Waxaad warbixin naga siisaa jaamacadda magaalada Qabri Dahar, xilligii la asaasay ee albaabada loo furay, koorasyada aad bixisiin iyo jaamacadda gobolada ka soo waxbarasho u yimaada iyo inta ardaya dhigata. Welcome, kusoo dhawow Tilmaan TV.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdisalaan Cabdulaahi Maxmed, madaxweyne ku-xigeenka waaxda waxbarashada iyo cilmi baarista ee Jaamacadda Qabridahar. Warbixin kooban haddaan idinka siiyo Jaamacadda Qabridahar, jaamacaddu waxay ka mid tahay 11-ka jaamacadood ee dalka Itoobiya laga aasaasay 2015 taariikhda Yurub. Jaamacadda keliya ee deegaanka Soomaalida uu 11-ka uu nasiib ugu helay bay ka mid tahay. Waana jaamacadda labaad marka laga yimaado jaamacadda Jigjiga oo deegaankeena uu yeesho. Jaamacaddu waxaa la aasaasay 2015-ka taariikheedka Yurub. Dufcaddii ugu horreysay ee jaamacaddu waxay qaabishay 2017-ka dhammaadkiisii, oo ah tiro dhan 1500 arday. Ardaydaas oo ka kala timid dhammaan deegaanada dalka Itoobiya oo deegaankeena uu ka mid yahay. Waqti xaadirkan ardayda jaamacadda noogu xareysan waxay dhan yihiin 3850 arday. Ardaydaas waxay ka kala yimaadaan dhammaan Itoobiya oo dhan, laakiin deegaankeenu door lixaad uu ku leeyahay jaamacadda, sababtoo ah waa jaamacadda labaad ee deegaankeena ku taalla. Innaguna ka maamul
Ardayda ugu badan gobolladee ka yimaadaan dowlad deegaanka?
Ardayda ugu badan dowlad deegaanka, yacni qaabka lagu soo qoro jaamacadda wuxuu yahay ardaygu markuu secondary-ga markuu dhammaysto, wasaaradda waxbarashada heer federaal ayaa kusoo qortay jaamacadaha. Marka si randomly ayaa lagu soo qoraa, ma aha yacni quota deegaanadu ay leeyihiin ama gobol uu gaar u leeyahay. Laakiin hadda gobolka ugu badan ee aan isleenahay yacni deegaanka ardaydu way ka yimaadaan, Faafan oo kalea kamida, Liibaan, Qoraxey, yani goboladaasa ugu badan marka deegaanka Soomaalida aan u nimaano. Taasina waxay ku xidhan tahay ardayda yacni gobollada ka imanaysa ama gobollada deegaanka ka imanaysa. Waxay ku xidhan tahay yacni dugsiga sare ee gobolkaas ku yaalla ayay ku xidhan tahay. Laakiin innagu hadda waxaan aan tix raacnaa ma aha gobol deegaanka ka mida, laakiin deegaan ahaan deegaanka Soomaalida yacni ratio intaa laag buu ku yeelanaya. Waxaan tusaale ahaan kugu soo qaadi karaa 1500 ee arday ee lagu soo qoray ee batchkii ugu horreeyay waxaa Soomaali ahayd 800 arday oo yacni deegaanka Soomaalida oo dhan ka kala timid. Marka jaamacaduhu xagga waxbarashada, markaan xagga waaxyada markaan usoo laabano, jaamacaddu waxay ka kooban tahay saddex waaxood.
Saddex.
Saddex waaxood bay ka kooban tahay. Waaxda ugu muhiimsan ee hadda aan yani waxbarashada aan ka wadna waa waaxda waxbarashada. Ta labaadna waa cilmi baarista iyo adeega bulshada, yani research and community service waxaan u naqaano. Ta saddexaadna waa maamulka iyo maaliyadda. Jaamacaddu saddexdaa waaxood bay ka kooban tahay. Shaqaalaha jaamacadduna saddexdaas ay u kala baxaan. Tusaale ahaan qaybta waxbarashada oo kale, academiga haddaan usoo laabto, shaqaalaha academiga aan haysano waa 210 macallimiin. Macallimiintaas oo 102 macallimiin ay yihiin digriga labaad ama masters.
Master degree.
Master degree ay yihiin. Inta kalena waxaan u qaadanay inaan waxbarasho aan u diro. Waxaan waxbarasho u diray 68 macallimiin oo u badan oo waxaan dhihi karnaa 90% ay Soomaali yihiin. Yaan waxbarasho master degree aan jaamacadaha dalka ugu diray. Waxaa waxbarasho noogu maqan oo kale 18 PhD level oo macallimiin PhD aan u diray.
Kooraska ayaa bixinaya kharashkiisa, ma jaamacadda mise dowlad deegaanka bixinaysa?
Kharashkiisa waxaa bixinaya yani macallimiinta jaamacadaha. Marka sponsorshipka la siinayo waxaa toos loo siiyaa yani wasaaradda waxbarashada heer federaal baa bixisa sponsorkaas. Markay bixiyaan, laakiin quotaga waa loo kala qaybiyaa jaamacadaha dalka o dhan. Innagu waxaa nasiib helay sanadkan inaan 68-da macallimiin aan master aan u diro, 17 PhD na aan 18 PhD na aan diro, yani quotagii guud ee Ethiopia oo dhan weeyaan, xagga deegaanka maaha.
Right.
Haddaan usoo noqono xagga academic-ga, koorsooyinka aad bixisiin maxaa ka mid a? Noo magacow.
Koorsooyinka aan bixino waxaa ka mida xagga kuliyadaha ama facultyga. Markaan aan ka bilowno, afar faculty aan bixino hadda. Afarta faculty waa Faculty of FB, Business and Economics, Faculty of Dryland Agriculture ama College of Dryland Agriculture and Natural Resource Management. Waxaan bixinaa oo kale Computational Science oo qaybta macallimiinta ah. Waxaan bixinaa oo kale Social Science and Humanity College. Afartaasaan bixinaa. Afartaas marka waxay u kala baxaan yani departmentiyo, wax waxbarasho hoose ayay u kala baxaan. 17 departmentiyo aan bixinaa. Marka 17-ka departmenti waxay hoos tagaan 14-ka 40 college aan ay jaamacaddu ay bixiso. Mustaqbalka hadda jaamacaddu waxay wadaa daraasaad ah yacni facultyada lagu soo dari karo jaamacadda. Tan waxaa sanadkii horan bilownay. Waxaan rabnay inaan ku daro laba faculty oo ah Faculty of Engineering oo ugu muhiimsan yahay hadda petroleum engineering. Waxaa kaloo aan rabnay inaan ku darno oo Faculty of Health Science oo qaybta caafimaadka ah. Marka daraasaadkii already waa gabagabo hadda oo wasaaraddiina waan la xiriirnay, laakiin sanadkan markii hore inaan bilownaan rabnay gaabka in
Goormaa la rajeynayaa marka maadada petroleumka ah in lagu soo daro jaamacadda, maadaama deegaanka laga helay batrool iyo gaas, loona baahan yahay arday tayo leh oo researchka samaysa ama aqoonta petroleumka leh ee laga helo gobolka Qoraxey? Goormaa qorshaha idinku jirtaa in lagu soo daro courseka ah jaamacadda Qoraxey? Waa hal sano, 2 sano, 3 years?
Qorshe ahaan innaga hadda waxaa inoo qorshaysneed sanadkan inaan bilowno. Markii hore sanadkan inaan bilowna rabno, laakiin caqabad baa inaga hortagay. Policygii waxbarashada ee dalka oo dhan baa la bedelay oo curriculumkii dib baa loo revise gareeyay. Waxaa la yidhi jaamacaduhu sanadkan ma bilaabi karaan wax faculty cusub. Innaga ma aha, jaamacadaha dalka oo dhan baa yacni awaamirtaa la siiyey. Then dib baan u dhignay. Hadda waxaa inoo qorshaysay sanadka soo socda, insha Allah, inaan toos aan u furno Faculty of Petroleum Engineering iyo kuliyadda caafimaadka labadaba. Sida la wada ogsoon yahay, petroleum engineering hadda deegaankeena muhiimad gaar uu leeyahay. Waa waxaan dhihi karnaa waa deegaanka yacni laga helay macdan iyo petroleum ugu badan dalka oo dhan. Haddii lasoo saarana yacni deegaanka oo dhan faa'iido u noqonaya iyo dalkaba. Facultygan petroleum engineering Ethiopia waxaa ka jira 45 jaamacadood. 45-taa hal jaamacad baa bixisay ilaa hadda. Innaga waxaan noqonaynaa markaa jaamacaddii labaad.
Jaamacadee bixisa? Ma Makala miya?
Jaamacadda Maqale ee Tigray ku taala. Marka jaamacaddaas hadda workshopka aan ka qayb galay waxaa yani lagu invite gareeyey in jaamacadda Qabridahar ay resource ay siiso, macallimiin ay siiso, yani empower ay siiso, sababtoo ah yani center of excellency hadda wuxuu noqon doonaa petroleum engineering and agricultural sector. Maadaama ay saas tahay oo potentialna aan leenahay, deegaankeena uu potential aada u muhiimsan oo marka la barbar dhigo deegaanka Tigreega uu leeyahay, marka focuska mustaqbalka yacni qaybta petroleumka jaamacadda Qabridahar ayaa center of excellence ahaan u qaadan doonta, insha Allah. Taana waan ku dadaalaynaa inaan hirgelino.
Maadaama adduunyadu ay hadda global noqotay oo xagga IT-ga iyo computer science-ga iyo aad maarata welibana IT-ga maaragtay ardadu ay aad bartaan, oo markaa ardaygu uu qaato maadooyin ama IT Cisco system oo international employment noqon doono, meel kasta adduunyada ka shaqeynayno, jaamacadda Qoraxey ama Qabridahar University course IT ma siisin ardayda?
Course IT waan siinaa. Hadda 17-ka departmenti aan bixino dhanba, department kastaba wuxuu qaataa course Introduction to Computer and Information System. 17-kiiba way qaataan.
Good.
Taa marka laga soo gudbo, hadda curriculumkan cusub ee heer federaal dowladda dhexe ee federaalku ay bedeleen waxaa ka mid ah koorsooyin cusub oo technology ayaa lagu soo daray. Tusaale ahaan, Emerging Technology and Information System waa koorso ka baxsan IT oo laakiin loogu soo daray si course ahaan. Koorsadaas waxay u kala baxdaa ilaa 17 koorso oo cusub oo intelligence security-giiba ku jira. Waxyaa koorsooyin badan oo qaybta technology ayaa lagu soo daray. Taana waxaan rabnaa sanadkan inaan toos aan u bilowno termka labaad. Marka qaybta IT-ga ardayda aad bay u qaataan, wayna ku dadaalayaan, aad bayna ugu fiican yihiin.
Percentage-ka waxbarashada xagga gabdhaha intee weeyaan, gabdhaha dhigta jaamacadda?
Ratioga gabdhaha hadda jaamacaddeen waxaa weeyaan Waxaa la rabay horta ratio standard, yani jaamacadaha dalka oo dhan loo dhigay baa jira, oo ardayda jaamacadaha kusoo xaroonaysa waxaa la rabay at least 45% inay noqdaan females, yani gabdho inay noqdaan. Laakiin jaamacaddeena hadda markaan standardiga aan fiirinay, waxaan taaganahay inagu 38% female ratio, 38% uu taagan yahay.
Waa maxay sababtay hoose u dhacdayna?
Sababta, yani inagu daraasaad baan ku sameynay. Sababtu laba siyaabood baan u kala qaadi karnaa. Midi waa gabdhihii oo aan encouragementiga aan lahayn, oo yacni dadku inayna familigu marka ay gabdhaha iyo ragga marka ay wax barayaan in xoogga la saaro in ragga wax la baro, oo yacni encouragement aan la siinin, oo gabdhihii jaamacadda inay soo galaan aan dhiirigelin la siinin. Taas waa mid. Ta labaad, gabdhaha dadaale ee jaamacadaha soo gala iyaguna withdraw bay sameeyaan oo ma sii wadan karaan. Gabdho dhif ayaa sanadka koowaad markay soo xaroodaan, waxaa laga yaabaa sanadka labaad inay laptopka sameeyaan oo ay iskaga tagaan. Marka labadaas siyaabood baa hadda percentage-ka inuu hoos u dhigo uu.
Research ma ku samaysan reasonka ay uga tagayaan? Waayo ardaygu hadduu hal sano jaamacadda dhiganayo drop off noqdo, waxaa in la ogaado ma academicgii baa ku adag, ma family pressure baa jira? What's the reason ay marka drop out u noqonayaan gabdhuhu jaamacadda?
Reasonku hadda Action research baan ku sameynaa anagu.
Research ma ku samayseen?
Action research waa yani short term research oo dhibaatooyinka ardayda la soo gudboonaaday in mar durbo la ogaado. Marka aan interview aan la sameynay gabdhihii, oo gabdho badan oo waxbarashada intay jaamacadda soo xaroodeen ka tegay, marka aan weydiinay sababta aad uga tegaysaan maxay tahay, ko waxay sheeganayaan inay basekooda uusan fiicnayn. Taas waa mid. Oo marka taa inagu solution ahaan waxaan u qaadanay gabdhaha inaan tutorial gaar aan u qabno oo female studentiga sida ardayda yani ragga oo kale Kalaasyo dheeraada la siiyo.
Oo kalaasyo dheeraada la siiyo.
Xaggaasaan ka kabnaa. Ta labaad, saan kuu sheegay, yani xagga dhiirigelintaba marka loo fiiriyo, gaar ahaan gabdhaha deegaanka Soomaalida, gabdhaha oo dhan maaha, gabdhaha deegaanada kale ka yimid way ka dhiiran yihiin gabdhaha deegaanka Soomaalida oo xagga waxbarashada marka la fiiriyo. Taana waxay ka imanaysaa xagga familiga. Familigu waxay aaminsan yihiin, yacni dad baa inoo yimid oo ilaa xafiiska intay yimaadeen, bal sababta ardaydan aad jaamacadda uga saaraysaan maxay tahay waan weydiinay. Waxay sheegaan oo kale gabadh fafan zone familigu intentionally ma ogola, gaar ahaan yani dadkeena Soomaalida waxay aaminsan yihiin gabadhan haddii ay guriga ay ka baxo inay yacni dhibaato kale iyo wax kale ay la kulanto. Marka yacni dadkeenu still uma bisla in gabdhaha wax la baro. Taasaa sababaysa marka in maxaa yeelay ay waxbarashada hoos u dhacdo xagga gabdhaha. Haddaan kusii socdo xagga cilmi baaris oo kale, jaamacaddu way cusub tahay, laakiin sanadkii horaan bilownay waaxda cilmi baaris oo si gaar aan u bilownay. Taa waxaan wadnaa hadda daraasaad dhan 10 diraasad oo gobolka Qoraxe iyo Shabeelle.
Cilmi baarista maxay ku salaysan tahay?
Cilmi baaristaas waxay ku salaysan tahay kolba yani dhibaatooyinka bulshada lasoo gudbana. Tusaale ahaan, geedkan garawaaga ee dhulka qaato hadda waa proposal aan wadnay ayuu ka mid yahay. Yacni hadda dhulka banka Qoraxee la dhaho waad aragteen yani baaxadiisu intay leeg tahay. Dadka interviewga aan la sameynay hadda ka hor, yacni dhulkaasi si uu ahaan jiray iyo waxyaabaha dhulbeereed wixii laga soo saari jiray markaan weydiinay iyo xaaladda hadda uu ku sugan yahay isma laha. Marka maxaa sababay geedkan inuu deegaankan uu kusoo baxo? Waa it needs research, yani cilmi baaris bay u baahan tahay. Ta labaad, see lagaga hortegi karaa? Yani ilaa hadda solution looma hayo geedkan lagaga hortagayo, wuuna sii faafaya, sanadba sanad ka sii dambeeya sii faafaya. Marka waxaa kow ka ah, maxay ahayday, geedkan garawaaga cilmi baarista aan ku wadno. Waxaa ka mid ah sidoo kale climate change, yani isbeddelka cimilada dhacaya iyo bulshadeenu maadaama bulsho reer guura ay tahay, how can they adapt, yani say ula qabsanayaan isbedeladan cimilada ee dhacaya iyo bulshadan reer guraaga, yani maxaa la gudboon? Tusaale ahaan, dadkeenu hadda yani at national level waxaa la sheegay Ethiopia in sanad saddexdii sanaba hal mar yani roob la'aan ay dhacdo oo abaar ay dhacdo, laakiin hadda way soo badanaysaa oo sanad kastaba waxaa laga yaabaa deegaankeena in xaaladaas ay u timaado. Waxaa laga yaabaa nin 30 neef oo geela ama lo ah haysta oo within one season yani wixii xoolihii oo dhan ay ka dhamanayaan. Marka dadkan for the future see xal loogu helaya yani dhibaatooyinka noocaasi jira? Yani waa cilmi baaristaya aan hadda aan wadnay ka mid tahay. Kuwaana marka ay soo gabagaboobaan waxaan rajaynaynaa inaan bulshadii aan usoo bandhigin xafiisyada deegaanka ee Arrimahan ay khuseeyaan aan usoo bandhigno, hay'adaha NGO-ga saas oo kale aan usoo bandhigno markaan resultiga ugu dambeeya aan helno.
Qorshaha ma idinku jirtaa jaamacadda Qabridahar in la ballaariyo oo facultyyo kale aad ka furatiin sida Goday, Doollo iyo gobollada kaleeto, maadaama deegaanka uu leeyahay laba jaamacadood keliya?
Si fiican, si fiican. Hadda jaamacadaha sababta loo ballaarinayo waxay tahay, at the national level marka loo eego, waxaa weeyaan educational accessibility. Hadda tusaale ahaan deegaanka Soomaalida dadka waxbartay aad bay u yaryihiin. Waa the reason? Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay jaamacadihii baa inoogu yar. Ardayga Doolo secondaryga ku dhamaystay inuu jaamacadda Maqale wax ka soo barto way ku adag tahay. Maadaama hadda ka horna hal jaamacad aan lahayn, jaamacaddaas kuma wada filin runtii. Still now jaamacadda Qabridahar iyo jaamacadda Jiyo kuma filin deegaanka. Jaamacado dheeraadaan u baahan, laakiin waxaan samayn karnaa inagu dadaal aan samaynayno inaan gobollada aan ka furno campusyo aan leenahay. Tusaale ahaan, qorshaha hadda inoo yaalla wuxuu yahay sanadada soo socda inaan campuska agricultureka aan u rarno Goday oo toos aan xaggaa ka furno, oo jaamacad wax ka mida oo Goday ka furan, jaamacadda Qabridahar oo wax ka mida oo Goday ka furan, oo waxda agricultureka, yacni cilmi baarisna ku samaysa, wax soo saarna ku samaysa, wax walbana ku samaysa. Marka gobollada kalena waxaan kusii ballaarin karnaa. Hadda sanadkan waxaan bilownay qaybta extension oo hadda ka hor aynaan bilaabay. Extensionku wuxuu yahay qofka shaqaalaha xafiis ka shaqeeya ama ardayga aan nasiib u helin inuu jaamacad galo fursad uu wax ku baran karo. Tusaale ahaan, qofkii waa shaqaale, diploma buu haystaa, wuxuu rabaa inuu degree program uu diyaariyo. Waxaan rabnaa gobollada Afdheer, Shabeelle, Goday dhammaan iyo Qoraxi, inagoo Qoraxi baan ku bilaabnay already, hadda qorshihii baan bilownay gobolladaas inaan extension program aan geyno oo toddobaadkiiba labada cishee fasaxa shaqaalaha dowladdu ay bartaan oo xafiisyada degmooyinka ka shaqeeya iyo gobollada ka shaqeeya. Sidoo kale ardayda aan nasiibka u helin ee dhibcaha lagu dhaafayo jaamacadaha gelaya aan helin ee gobollada jooga ee aan tegi karin inay Jijiga tagaan ama Qabri Dahar ba yimaadaan oo wax bartaan, inaan gobolladooda meeshooda aan ugu tagno oo iyagiina.
Aad baa mahadsan, Cabdisalaan. Baahida jaamacadda iyo wixii u baahanta jaamacadda in laga caawiyo iyadana noo dulmar.
Baahida jaamacaddu way badan tahay runta markaan u hadlo, sababtoo ah haa, lama soo koobi karo, sababtoo ah jaamacadda Qabridahar waa jaamacad curdan oo bilow ah. Facility-ga marka aan fiirino, waxna waa wax jaamacaddu ay qaban karto oo yacni iyadu awood u leedahay, waxna waa wax jaamacadda awooddeeda ka baxsan. Tusaale ahaan xagga biyaha oo kale, leyrka oo kale. Hadda leyr 24 saac Qabridaharba ma laha, jaamacadda iskaba dhaaf. Yacni waxaan inagu aan ku bixinaa leyr 24 saaca, shidaal yani iyo generator aan isticmaalno. Dowladda federaalku wax budget oo gaar oo jaamacadda Qabridahar shidaal ugu soo tala gashay ma jirto, sababtaa waxaa isku budget aan nahay jaamacadaha 24-ka saac ee leyrka helaya. Yacni gapka ugu weyn hadda meesha uu ka imanayo waa taas. Ta kale, xagga service oo kale, magaaladii hadda way ka fogtahay, 7 kilomitir meelahaasay ka jirtaa jaamacadda, way ka baxsan tahay magaalada jaamacadda. Service ma helaan ardaydu. Ardaygu markuu maalmaha fasaxa uu baxo, waxaa laga yaabaa 1-2 saac inuu waddada laamiga istaago, oo taasna xal ahaan waxaan u aragnay councilkii magaalada aan kala hadalay oo aan nidhi in yacni baajaajyada qayb xaggan loo soo bedelo oo serviceka ardayda ay u baahan yihiin ay helaan. Taana insha Allah waxaan rajaynaynaa.
Basas waaweyn baan arkaya ku qoran tahay jaamacadda Qabridahar. Kuwaas ma shaqaalaha keliya qaadaan mise ardadana way qaadaan?
Basaskaas waxay yihiin, horta basasku service kuma filla. Shaqaalaha meesha inoo jooga hadda, qaybta cuntada oo keliyata iyo qaybta shaqaalaha administrationka, marka qaybta academiga laga reebo ee waxbarashada iyo macallimiinta laga reebo, 400 iyo waxbay yihiin oo shaqaalihii. Shaqaalahaas basku waxaa laga yaabaa labada shift ay soo galayaan inuusan marnaba istaagin. Shaqaalaha cuntada ka shaqeeya ee kafeega ardayda wax u karinaya ilaa 9-ka fiidnimoy joogayaan meesha. 9-ka fiidnimo waxaa laga yaabaa kuwa hadda waxaa jira sanka xaraarta laga soo qaado oo qabalaha xaggan dalcadda laga soo qaada jira, kuwo kale oo magaalada feegeeda kale laga keenaa jira. Marka basku marnaba ma istaago, oo that means chance uma helo inuu ardayda u qaado, maadaama shaqaalihiiba uusan ku filayn, chance uu ardayda uu ku qaado ma hayo. Taas xagga servicekana caqabad naga haysatay Ayaa jirta. Xagga capitalkana saan idiin sheegay waa saas, yani kuma fila sida jaamacadaha loogu xisaabiyey iyo xisaabteenu isma laha. Dhanka kale, xagga library oo kale, library hadda sanadkan library kii weynaa baan furnay, waan soo eegi doonaa insha Allah, oo equipmentigii iyo qalabkii loo baahnaa waan soo dhignay, laakiin still naguma fila, sababta ardayda jaamacaddu sanadba sanad ka dambe way sii badnaanaysaa. Sanadadii hore waxaana lagu soo qori jiray sanadkiiba 1500 arday, laakiin sanadkan waxaana lagu soo qoray 2000 arday. Sanadka soo socda waxaa laga yaabaa 3000, 4000 arday in lagu soo qoro oo cusub. Marka maadaama ardayda kolba ay sii badanayso, innaguna capacity inaan sii ballaarin, inaan halkii un joogno ma inaan sii ballaarin. Marka taas waa baahiyada joogtada ee mar kastaba jaamacadda, yani jaamacaddu ay leedahay weeyaan. Xagga community serviceka iyo adeeg bulshada, yani waa wax jaamacaddu waxyaabaha pillarska ay u aasaasan tahay ay ka mid tahay. Marka community serviceka hadda ka hor si fiican mayna ma bilaabin, laakiin sanadkii aan soo dhaafnay dugsiga sare ee Qabridahar waxaan u dirnay macallimiin jaamacaddu ay leedahay oo maalmaha fasaxa sabtiga hadda ardayda u dhigay oo tutorial class u bixinaya ardayda, oo especially maadooyinka naturalka ah sida physics oo kale, chemistry oo kale, maadooyinka noocaasa inay ardayda ay bixiyaan. Sanadkan waxaa inoo qorshaysan inaan qorshaha aan si fiican usii wadno. Xagga bilicda magaalada oo kale, inay waxaa inoo qorshayn hadda ardaydu maalmaha fasaxa inay magaalada ay galaan, ay bulshadii la falgalaan oo ay nadiifin iyo xagga yani magaalada, bilicda magaalada ay ka qayb qaataan. Waxyaabaha hadda inoo qorshaysan ay ka mid tahay.
Briefly, maxaad baaq u diraysaa qurbajoogta gobolka Qoraxey iyo qurbajoogta dowlad degaankaba dhammaan siday jaamacadda looga qayb qaadan lahaayeen caawimaanteeda?
Runtii waxaan dhihi lahaa qurbajoogta gobolka Qoraxey horta door weyn bay ka ciyaareen dhismaha iyo aasaasidda jaamacadda Qoraxey ama Qabridahar. Marka waxaan dhihi lahaa dadaalkii hore ay bilaabeen inay sii wadaan marka hore, oo yacni rajadii shalay waxay ahayd meeshan meel aan waxba ka jirin, meel geedgaran waa uu ka baxo oo aan waxba ka jirin bay ahayd, oo meel la isku haysto oo ciidan iyo balaayo ahayd, laakiin maanta jaamacad baa ka furan. Jaamacaddaasi ma aha Qoraxey oo keliya, waxay u furan tahay deegaankii oo dhan, Ethiopia oo dhan bay u furan, laakiin gaar ahaan innaga xil baa inaga saaran haddii aan Qoraxey, yacni qurbajoogta Qoraxey aan nahay, qurbajoogta Qoraxey iyo kuwa deegaanka. Marka waxaan dhihi lahaa jaamacaddu waxyaabo badan bay uga fadhidaan. Tusaale ahaan buwaagta oo kale, librarigu maadaama sanadba sanad kasii dambeeya uu sii ballaaranaya, buwaagta meelaha yaalla ee iyagu gacanta ku hayaan haddii ay jiraan, yacni inay buwaagta jaamacadda loo soo diro waa mid. Ta labaad, hadda caqabadaha in haysta waxaa ka mid ah macallimiinta kolba waa sii badnaanayaan. Macallin kastaba markuu yimaado wuxuu rabaa laptop iyo projector wax ku baro. Marka laptopyada xagga ay ku hayaan waxaa laga yaabaa maybe anu xagga xog kama hayo, laakiin qurbajoogta waxaa laga yaabaa inay u fududaato inay laptopyo second hand oo lasii isticmaalay, Plasmadii iyo projectoradii, waxyaabaha facilityga waxbarashada inay usoo oo ay iska ururiyaan, Usoo qalqaaliyaan.
Plasma. Inay maaragtay usoo qalqaaliyaan, usoo diraan.
Innaguna ka jaamacad ahaan waan ka qayb qaadanayna haddii warqad ay u baahan tahay, arji ay u baahan tahay, even free taxi in lasoo geliyo Ethiopia ilaa xagta waa la samayn karaa. Marka qurba joogta inay waxyaabaha noocaasa ay ku dadaalaan. Ta kale, hadda experiencega jaamacadahan isku generationka aan nahay aan ka helay waxaa ka mid ah jaamacaddan haddaad ku soo wareegtaan baaxadda dhulka ay ku taalla ma yar, laakiin deyr ma laha jaamacaddu, wax deyr ma laha. Afarta jihaba xooluhu way kasoo geli karaan. Hadda dameerada arki kartaa si iyagoo jaamacadda dhex socda. Sababtu waxay tahay jaamacaddu deyr ma laha deyr ku wareeg. Qorshaha federaalku uu dhigtay waxaa laga yaabaa 4 sano dambe inayna yacni qorshahaba ku darsanba waxyaabaha noocaas. Experiencega jaamacadaha kale aan isku generationka nahay aan ka helay waxaa ka mid ah qurba joogtii iyo dadka bulshada ee meesha u dhashay inay iyagu ay iskood u dhisteen deyrka jaamacadda. Marka waxyaabo yaryar oo aan haddii aan isku tagno aan samayn karno, laakiin haddii kalena yacni jaamacadda caqabado ku noqon baa jira. Waxyaabaha noocaasa inay qurba joogta ay maskaxda ku hayaan oo mar walbana la socdaan xaaladda jaamacadda iyo heerka ay marayso.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqayaa warbixintan aadna siisay. Kaasi wuxuu Cabdisalaan oo ah acting research vice president, Kabridahar University.